ألا يا نبي الله أنت استنادنا، ألا يا صفي الله أنت معدنا، ألا يا نجي الله أنت مرادنا، ألا يا حبيب الله
الله الله. الله الله. الله الله. أنت اعتمادنا وأنت رجانا عند كل مروع، صلاة وتسليم عليك تحياتي، صلاة وتسليم عليك تحياتي على خير خلق الله وآله أجمعين.
الله الله.
Munaasabad mug weyn oo lagu muunadeeyey maskax laguna kabay midig furan ayaa loo qabtay qaar ka mid ah ardayda madarasada Facaweyne Ixyaa Culuumudiin oo ku taala xaafadda Galmudug ee degmada Dharkiinley. Ardaydan ayaa ka qalin bedelatay Qur-aanka Kariimka iyo qaar ka mid ah kutubada diiniga ah. Xafladda waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, mucalimiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntiiba xafladda waxaa lagu furfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Intii ay socotay xafladda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mucalimiintii iyo mashaaikhdii ka soo qayb gashay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn halka ammaanta xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa waa kariim, alqur'aanu alkariim ayaa la yidhaahdaa, magacaas ayuu leeyahay. Qur-aankaas inaan maanta xafladiisii ka soo qayb galno ayaan iskugu imaanay, taasna waa mahad Ilaahay subxaanahu watacaala uu iska leeyahay, Ilaahaygiina waafajiyaa mahad iska leh. Walaalayaal, xafladdu qur-aanka in loo laiskugu yimaado xaflad loo dhigaahe waa xaflad la iskugu yimaado xafladaha ugu khayrka badan ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay qur-aanka kariimka ah asaga ayaa khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba ku jiraan. Qur-aanku qofka waxuu ku helaa caafimaad, wuxuu ku helaa maxay otay risqigiisa, wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiya. Marka xafladdii qur-aankaas loo qabanayaan iskugu imaanay waa xaflad aad u qiimo badan. Intii ka soo qayb gashay oo xafladda ka soo qayb gashayna waxay mutaysteen mahadcelin.
Meelaha marka nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu amrahayo waxaa ka mid ah majaalista macnaa khayrka lagu hayo iyo dadka saalixiinta macnaha la kulankooda iyo la joogooda weye. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uuna amrahayaa, wuxuu naga reebahayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan xiriir la yeelanno dadka macnaha faasiqiinta ah iyo dadka cibaadada Rabbi ka dheeraaday. Dadka nuucaasa inaan mucaamil la yeelana nebigu waa naga reebay. Xadiis kale ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa tusaaxib ilaa muuminan walaa yaakul dacaamaka ilaa taqiim. Ha la saaxiibin ilaa qof mu'mina maahane, qof kale ha la saaxiibin. Muxadisiintu markay ka hadlaayeen xadiiskaas waxay yidhaahdeen waxaa qofka laasim ku ah mu'minka ah inuu la xiriir la yeesho dadka saalixiinta wanaagsan. Wuxuuna ka reebayaa xadiisku dadka macnaa faasiqiinta inuu macnaa xiriir la yeesho, sababtoo ah dadka saalixiinta waxay kuu jiidahayaan waa macnaa khayr bay kuu jiidahayaan, taqwo Ilaahay bay kuu jiidahayaan, makfiro iyo dembidhaaf baa ka helaysaa, halka dadka macnaha xunna ay ku amrahayaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasisid, sababtoo ah wax kalaba kama shaqeeyaan. Adigana markaa qalbigaaga inta ku madoobaado dadkaas macnaha dhaqankooda aad raacdid.
In Ilaahay laga cabsado, qur-aanka in lagu dheganaado. Qur-aanka wuxuu yidhi Cabdillahi bin Mascuud inuu ahaa umalay, wuxuu yidhi: laysa xifdulqur'aani bixifdi xuruufihi walaakin iqaamatu xuduudihi. Qur-aanka xifdigiisu ma ahan oo la ammaanay inaa xarafkiisa keliya, qur-aanka xuruuftiisa keliya kor ka taqaanid, laakiin waxa weeye iqaamatu xuduudihi, xuduudihii shareecadii qur-aanka wixii maarata uu xarimahayana inaad ka reebtoonaatid, wixii uu ku farahayana aad la timaadid. Taasaa waxay noqonaysaa Qur-aanka xaddiisii oo la oofiyo. Haddaa marka ku daratay adoo macnihiisa kor ka yaqaana, lafdigiisana kor ka yaqaana, hadda waxa weeye waa midka ugu fiican oo Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu ku lahaa macnihiisa: qofka Qur-aanka dabadda ka yaqaana, Qur-aanka akhrinaya isagoo maahir ku ah, maca safaratil kiraami, malaa'igta safarada ayuu la jiraya qofka Qur-aanka xaafidka ku ah oo kor ka yaqaana Qur-aanka. Qofka oo maarata isagoo dhidhibahayo ah, jajabinahaya, akhrinahayana, laba ajar buu leeyahay, oo waxa weeye ajarkii tactacada iyo ajarkii qirada, labadaasuu yeelanayaa. Marka walaalayaalow, waxa weeye Qur-aanka Ilaahay xaraf in lafdigiisa la bartaa waa muhiim, oo quluubta ayaa ku nuurta. Waxyaalaha qalbiga nuuriya waxaa ka mid ah leeyahay Qur-aanka in la akhriyo adoo macnihiisa ku fakarahayo. Wahadaa kitaabun anzalahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkaru ulul albaab. Aayaddu saas ma ahayd? Kani wuxuu Ilaahay leeyahay waa Qur-aan oo la barakeeyey oo idiin soo dejinnay oo lagu talagalay aayaadkiisa inaad ku fakertaan, oo waxyaalaha uu ku bishaaraynayo jannada iyo nicmadaana saa ku dalbi lahayd oo ku gaari lahayd inaad ka shaqaysid, waxyaalaha uu kaaga digahayo cadaabkaana saa uga badbaadi lahayd inaad maaragtay ku fakertid. Waliyatadakara ulul albaabi, iyo dadka caqliga leh oo maskaxdooda ka shaqaysanaya, ahlu maaragtay ahlu caqliga ahay, inay ku waansamaan Qur-aanka.
Dhanka kale, ardaydii qalin bedelatay ayaa waxay soo bandhigeen aqoontii muddada dheer ay dabada hayeen oo ka koobnayd culum kala duwan sida kutubada diiniga iyo aasaaska diinta dhan ee Qur-aanka Kariimka.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة. الله موجب ككل باقي مخالف للخلق بالإدراك. وقائل الغني وواحد وحي قدير مريد عالم بكل شيء سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تستلزم قدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام للسماء جائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله. على أنبياء ذوي فضانا بالصدق والتبليغ والأمانة. جائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله.
عصمة كسائر الملائكة
واجبة وفضل الملائكة.
والمستحيل ضد كل واجب
وفضل كل واجب. تفصيل 25 الذي كل مكلف فحقق واقتني.
آدم إدريس نوح لوط مع صالح وإبراهيم كل
ولوط وإسماعيل وإسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب كذا
شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود
إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وذا خاتم تحية.
Cismaan Macalin Ibraahim wuxuu ka mid yahay maamulka madarasada Ixyaa Culuumudiin. Wuxuu ka warbixinayaa taariikhdii guud ee soo martay madarasadu.
Waxaa laga soo bilaabay saddex cunug iyo afar qof, saddex cunug oo naloo dhiibo layidhi saddexdaas cunugaan rabnaa inaan dugsi u helno. Markaas dugsigana la weydiihayo guri nooma kiraysnayn, boos ma aanan haysan. Waxaanu ku dadaalnay annagoo saddex iyo laba qofa inaan marka koowaad horta aan madrasadan aan boos aan helno. Boosaan kiraynay, saddex cunug aan ku bilownay, macallimkiiyaa la keenay. Intaas kadib madrasadaas dad macnaha mutadawiciina oo xaafadda degan waxay bixinayeen kiradoodii. Madrasadu waxay gaartay inay hadba maalin ay bilba qayb ka soo maaranto.
Ka soo maarmato. Markii dambe waxay gaartay inay ayadu madrasadii isku filaato, iyadu gurigii karaysato, macallinkii mushaarkiisa iska bixido, macallinkii ay gaartay. Maantana waxay maray halkan. Taas waxay muujinaysaa dadaalka iyo juhdiga aan kala joogsiga lahayn ee macallinku ku bixiyey iyo macallimiinta la shaqeyda ay ku bixiyeen madrasada tan.
Waalidka kolkaan oo kale lama soo koobi karo farxadda iyo rayraynta, waxayna ka mara kaceen juhdigii iyo dadaalkii badnaa ee lagu bixiyey ardayda.
Macallimiintii, khaasatan Macallin Cabdulaahi oo ka soo shaqeeyey in meeshaan xafladdan lagu dhigo, ardada qur'aanka dhammaysay uu dhigo qur'aanka, iyo mucallimiinta kale oo iyaguna jooga, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan meeshaan mahadweyn uga jeedinaynaa Macalin Cabdulaahi oo juhdi badan ku bixiyey baridda Qur-aanka Kariimka ilmaha, kitaabka xifdinta, kitaabada kale nuuca ah oo badan. Macalinka mahadaan usoo jeedinaynaa, mahad Ilaahay u sugnaatay, laakiin macalinku juhdi badan uu ku bixiyey. Aad iyo aadaan ugu qanacsanaha waxbarashadii uu ilmaha waxbaray, sida uu u tartiibinayey, asoon weligiisna cunug uu soo dilay oo ka ooyayo oo ka cabanayo macallinkaa wax iisoo dhibal uusan noo imaanin. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay siduu ardada wax noogu baray. Kuwa damboo joogana insha Allah sidaan iyo si ka fiicanaan rajaynaynaa.
Waxaan halkaan mahad uga celinaynaa Allaha weyne waaxidkaa oo na uuntay. Marka labaad, macalinka Macalin Cabdulaahi aad iyo aad buu u mahadsan yahay, maasha Allah kariim. Wauna hambalyeynaynaa ardada meeshaan kusoo dhammaystay.
Hambalyeynaynaa insha Allahu tacaala, inta dhimana Ilaahay waxsan noogu dhammaystiro. 100% waa u hambalyeynaynaa macalinka.
Gabagabadii xafladda ayaa ardayda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya mansilkooda ama booskooda. Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.
صلاة وتسليم على تحية، صلاة وتسليم على تحية.